Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 8-dii bishan May ee aan ku jirno ayaan ku soo qornay Facebook ereyadan. Waa ereyo kooban oo si deg dega u muujinaya waxa ka socday xaafad ka mida ilaa haddana ka socdo xaafadaha magaalada Quds. Mowqifkan haddaba ila sawiro. Adinkoo gurigeenna joogo ayaa albaabka laydinku soo garaacay hal mar. Kadibna markaad albaabka furteen, waxaad aragteen albaabka bannaankiisa inay taagan yihiin dad aadan weligaa arag, luuqadooda aadan aqoonin, kugu diin ahayn, intooda badanna bariga Yurub ama qaybo Ruushka ka mid a laga keenay, Yuhuudda Ashkanaasiyiinta. Kadibna waxaa laydinka dalbaday gurigii aad ku noolaydeen intaasoo sano, awowga uu ku noolaa, inaad bannaysaan, dadkaana la soo dejinaya. Gurigan aad intaasoo sano ku noolaydeen, awowyaashiin ay ku noolaayeen, maanta ayaa idinkugu dambayso. Alaabtiinna qaata, ka baxa. Dhacdadan waa mid dhacayso qarnigan aan ku noolnahay ee 21aad. Waxaa arrinkan geysanayana waa nidaam ama dowlad waddamada galbeedka horumarsan ay ku tilmaamaan dowladda keliya ee dimuqraadiga ah ee ku taala Bariga Dhexe. Galbeedka mashruucaas cunsuriga Yuhuudda ee uu ka dhisay dhulka Falastiin markuu tilmaamayo, wuxuu ku tilmaamaa dowladda keliya dimuqraadiga ee ka jirto Bariga Dhexe. Sidoo kale mowqifkan waxaad ku sawiran kartaa magaalo ka mid ah magaalooyinka, magaalo xaafad ka mid ah aad intaasoo sana deganeedeen ayaa la idin yidhi hal mar xaafadan berri ayaa idinkugu dambayso, dad kalea la soo dejinayaa. Kaba soo qaadba xaafad ka mid ah Muqdisho ama Boosaaso ama Hargeys, Gaalkacyo ka mid ah ayaa waxaa la idin yidhi xaafadan Oktoobar ama xaafadan Laanta Hawada ama xaafadan KBB berri ayaa idinkugu dambayso, waxaa la soo dejinayaa Tigree laga keenay gobolka Tigreeda, maanta idinkugu dambayso. Haddaba waxa ka socda xaafadda lagu magacaabo xaafadda Sheekh Jaraax ee ka mid ah Quds waa midaan aan ka hadlayn oo kale, waa hadalkan tusaalahan aan soo qaadanayn oo kale. Dad degan guryahoodii ayaa loogu imaaday, kadibna Yuhuud ghuraba ah ayaa la soo dejinayaa. Waa waxa ka socdo kana dhacay, laakiin feere qaawan, dad aanan waxba haysan, wax hub aanan haysanin, dhallinyaro, dumar iskugu jiro, ay intaasoo maalin, ku dhowaad 20 maalin, ay Yuhuudda u ogolaan waayeen, Yuhuudda u diideen in waxa ay rabaan ay sameeyaan, iyadoo Yuhuudda xitaa ay adeegsanayaan hubka kala duwan noocu ahaadaba. Intaas kadib Yuhuuddu markay amreen dadka ku nool xaafadan Sheekh Jaraax ee Quds ka mid a, waxaa bilowday dad badan oo Falastiiniyiin ah gudaha magaalada Quds ka ahaan baan ka hadlaynaa in ay dhinac walba iskaga imaadaan, ayagoo difaacaya dabcan Masjidka Al Aqsa. Kadibna waxaa bilowday, isla markiiba waxaa bilowday in Yuhuuddu ay isu diyaariyaan. Intaas kadib ciidanka Yuhuudda wuxuu isu diyaariyey samaynta dhoolatus aad u ballaaran hareeraha, weliba markii Quds laga soo tago marinka Gaza. Isla markiina waxaa bilowday iska hor imaad, duqayn, sida hadda hortanada ku qoran ee Aljaziira leedahay. Waxaa faraha ka sii baxay gantaal iswadaarsiga waxa iska caabinta muqaawamada Gaza iyo ciidanka Yuhuudda. Gaza ama muqaawamada waxa iska caabinta Ghazana waxay sameeyeen garaacid gantaala tii ugu weyneyd ee ay Yuhuudda ku sameeyaan magaalooyinka Usduud iyo Casqalaan. Haddaba markii arrinkan xadgudubkan aanan taariikhda lagu arag ee Yuhuuddu ay samaynayaan mashruucaas gumaysiga, aniga ka shaqsan ereyga ugu saxsan ee ku habboon in la adeegsado waa mashruuc gumaysi ah. Waa mashruuc gumaysi oo meesha lagu beeray, ma ahan wax la yidhahdo dowlad. Ereyga ku habboon waxaa lagu magacaaba Israa'iil waa in aan u adeegsana mashruuc gumaysi galbeedka uu ku beeray. Mar walba oo aad ka hadlaysana Israa'iil ama nidaamkaas aad ka hadlaysa, waa inaadan kala saarin waxa lagu magacaaba Israa'iil iyo galbeedka, sababtoo ah hal maalin nidaamkaas ma noolaan karo ayagoona gacan ka helaynin galbeedka. Haddaba markuu arrinkaana soo baxay, dadka muslimiinta oo dhan way ka hadleen, xitaa laacibiinta kubadda cagta Riyaad Maxrez, halka dad yacni halka hay-ado waaweyn oo islaami ah, shuyuukhda waaweyn, Cabdiraxmaan Sudayskii qaylqaylinayo rasuulka Yuhuudi baa daris laahaa ee Yuhuudda aqbala lahaa, shib, ma hadlayaan, ma hadlayaan. Dhammaan wixii caloosha u shaqaysayaal lahaa ee shuyuukhda lagu magacaabo, shuyuukhda salaatiinta, hal mid oo hadlaya ma lahan. Aanu imaano jaasuuska lagu magacaabo Wasiim Yuusuf oo dhowr jeer markaan ka hadlaynay Albeyt Alibraahim, addiyaanada Ibraahimiyada bugtay samaynayaan, aan dhowr jeer soo qaadanay. Haddaba ninkan ilaa shala wuu aamusnaa. Hal mar, hal mar fiiri hadda hadalkan saacad ka hor, saacad ka hor inta wax ee uu soo qoray aan isla aragno. Haddaba jaasuuskan lagu magacaabo Wasiim Yuusuf hal mar ayuu bilaabay, xitaa si caadil ogamuuna hadal, si dhexdhexaad ogamuuna hadal, si dadka ay u ogaadaan dadkan waxa ay yihiin, macnaha dadkan Wasiim Yuusuf iyo kuwa lamidka waxa ay yihiin. Wuxuu leeyahay Xamaas, wuxuu adeegsanaya ereyga Xamaas al irhaabiya, Xamaasta argagixisada, asagoo xitaa yani hadda arrinka ka socda Gaza ama duqayntan waa mid intaas waa 15 maalin kadib wixii Qudus ka dhacay. Macnaha dhacdooyinka Qudus ka socday shaqo kuma lahayn Xamaas, waxa samaynayay waa Yuhuuddaas. Haddaba wuxuu ku bilaabayaa yani Xamaas, Xamaasta argagixisada ah.
Waan arki doonaa wax yar kadib daqiiqad kasta inuu adeegsanay ereyga argagixiso, Xamaasta argagixisada Gaza. Yani fiir intii Yuhuudda gumaadkaas iyo macnaha xasuuqaas geysanaysa wax ka sheegi lahaa. Xamaasta argagixisada ah, Xamaasta argagixisada marinka Gaza waxay u bedeshay maqaabir ama qabuuro carruurta lagu aaso. Waxaad dhibteen Masar, waxaad dhibteen Saynaa, waxaad gubteen calamada dowladaha Carabta, waad nacaydeen. Yani waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay. Wuxuu leeyahay Ikhwaan Almuslimiinku waa wabaa, waa yani caabuq oo kale, sida karoonahoo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay ogaada ninka lagu magacaabo Kamaal Khatiib, hogaamiye ka mid ah Xamaasta argagixisada, uu leeyahay yani ka soco. Sidoo kale wuxuu leeyahay yani dhammaan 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 waxa uu adeegsanayo waa yani qisooyin uu alifayo, keliya keliya in uun Xamaas uun wax uu ka sheego, Xamaas alirhaabiya, hashtagan Xamaasta argagixisada ah. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay sidoo kale muuqaal hore hadda fiir meeshan, wuxuu leeyahay afhayeenka u hadlay, afhayeenka ciidanka Jamhuuriyadda Masar, wuxuu adkaynaya ama wuxuu sheegay in Xamaas ay taageerayso jamaacaadka kale ee ku sugan Saynaa, ayadoon ognaa in hadda Masar waxa ka jira, nidaamka ka jira, haddana ayadoo saas tahay aad ayay oga hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, khaarijiyada Masar si weyn ayay uga hadleen waxa ka socda Gaza, waxa ka socda, cafwan, waxa ka socda dhulka Falastiin, haddii ay noqoto Quds iyo haddii ay noqoto Gaza, si weyn ayayna oga hadleen. Muuqaalla wuxuu soo qaadanaya 2016-kii cid aan la sameeyey, Xamaas alirhaabiya, Xamaas alirhaabiya. Sidoo kale fiiri Ismaaciil Haniya, Xamaas alirhaabiya, Xamaas alirhaabiya. Haddaba ninkan la yidhahdo Wasiim Yuusuf wuxuu muujinayaa macnaha jaasuuska ama caloosha u shaqaysta inuu diin iyo waddan lahayn. Ninkan Wasiim, ma ogtiin in Urduni Falastiina uu yahay? Laakiin maanta yani halkan uu maraayo muuqaalkan ka hor, yani hadda fiiri, saacad ka hor uu yani dabcan aniga saan qiyaasa waa wax la amraayo dowladahan ama dowladda uu matalayo iyo dowladda inta badan Khaliijka. Ninkan haddaba saqarjaanka ah, jaasuuska ah, Wasiim Yuusuf, hadalkan matage uu soo qorayo ma uuna soo qori lahayn asagoonan isku hubin, asagoonan isku halaynaynin cidda madaxda ee meesha uu ku nool yahay. Waa wax la amray, sababta waa ey yani markaad laf u tuurayso, aad wax amrayso, hadalkaaduu fulin hadalkaadu. Ninkan waa ey, yani eygaas lafta loo tuuraayo waxba kama duwano, waxba kama duwano. Oo afka waxaa aamusan oo bishimaha ay saartay dhammaan wixii sidoo kale hay-adahan qaylinayay. Waxaa aamusay oo afka isa saartay, bal ay taageerayaan Yuhuudda, rag aad u malaynaysay shala shuyuukh, aad quraa u malaynaysay, laakiin maanta waa summun bukman cumyun, sababtoo ah Yuhuuddaas ay shala ku ammaanayeen, ay kulahaayeen nabad ayay wadaan, rasuulka ayay deris la aayeen, beenta ay yani sheegayeen, ma rabaan mar kale inay ku tusaan ama ay arkaan in Yuhuuddaas waxaas maanta ay samaynayaan. Sidaas darteed wax lagu magacaaba Jaamacad Carbeed, wax lagu magacaabo Munadamati Mu'tamar Alislaami, wax lagu magacaabo Hay'ata Kibaar Alculamaa Alcumala Aljawaasi, dhammaan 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 hay-adahaas, munadamaadkaas waa cadowga koobaad ee dhammaan hay-adahaas iyo munadamaadkaas. Waxba kama duwana Yuhuuddaas markii la fiiriyo dhinaca Qudus. Cidda ugu horreysa ku weeraraysa waa ayaga, cidda ugu horreysa ee muslimiinta weeraraysa waa ayaga. Maanta muqaawamada Gaza, muqaawamada marinka Gaza, muqaawamada Falastiin waxay haystaan, alxamdulilah, wax iskaga caabiyaan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro inay naftooda u horaan Aqsa iyo Qudus ay u horaan, ay oga saalantay koob shaah oo la cabo, ay oga saalantahay qof oomanaa oo galaas biyaa cabay. Sidaas darteed qadiyadda Falastiin uma fariisanaysa meel jaasuus ama khaa'in, uma fariisanaysa qof aamusay, uma fariisanaysa fulay. Sacuudiga waddankaas ugu weyn ee Maka iyo Madiine ay ku yaalaan, waxaan maraynaa marxalad xitaa dadka caadiga ah, kuwa yani caanka, dadka caanka, dad aad u badan oo caana ay leeyihin, in xitaa ayna awoodin in ay xitaa Twitter kusoo qoraan, wax kale iska dhaafe. Marxaladdaas ayaan maraynaa.
كم مشهور سعودي تعرفونه من المشاهير تحدث عن فلسطين؟ بالله قولوا لي اسم، يا ريت يا ريت حتى لو بالغلط، مشهور من المشاهير.
Salaaxudiin Al-Ayuubi Quds ma una xoraynin Maka oo la haystay, ama Maka oo ku jirtay gumaysi, ama Maka iyo Madiina oo ku jirtay gacanta cid la safan Yuhuuddaas. Mowduucan intaan ku eegayay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.